Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Mahad kadib, waxaan rabaa saaka inaanu ka hadalno waxaa ka socda magaalada Beledweyne oo muddoba la ruxayey, muddo la ruxayey. Magaalada Beledweyne xala 4tii saac ilaa hadda ka dhexaysa xabad baa ka socotay. Ciidanka meeshaa soo weerarayna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddoba nimanka Habarshiish la dhihi jiray dad ku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meeshaa dhibaato looga geysan lahaa. Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsiyay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay. Waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoroo meel xukuma ayaa waxaa loo keenay dacwad. Nin baa wacalnimo lagu soo eedeeyey, wacalnimo, wiil kurayaha wacalnimo lagu soo eedeeyo, dee nin qaangaara ah. Maxkamad baa la keenay, boqorkiyaa loo keenay. Waxaa la yidhi ninkan wacalnimaanu ku haysanaa, xalaal maha, waa wacal. Wuxuu nin anigu cidi dhasha ma garanaye, hooyaday baa taqaan meeshii layga keenaye, meeshay iga keenta hooyaday baa taqaane, hooyaday maxkamadda hala keeno. Waxaa Beledweyne weeraray waa canugii habartii garaca dhashana waa Habar Shiish. Habarta garaca dhashay Jowharay jirtaa. Yaa la qarinmaya labada ninee Habar Shiisha isku xigta waaye. Wacalnimaya ayagay ku meeshay ka keentay ilmaha ayagaa yaqaan. Waxa fidnada Beledweyne ka dhacday meeshay ka keeneen ayagaa yaqaan, ayagaa diray. Waxaa lagu dagaalamayaa waa risaastii dowladda ee qaybta 27aad, risaasteedia maanta Beledweyne iyo ilaa xala lagu ridayaa. Shabaab wax lagu ridana waa laleeyahay, hal baalootoon shabaab ku ridana waa laanaa. Dad shacaba oo masaakiina iyo magaalo qaraxya ka dheregtay oo awal Al-Shabaab qaraxya kala daalay ayaa maanta duulaan loogu daray. Waxa ugu darayaana waa dadkii wixii dadku ka dhexeeyeen haystay ayaa ugu daraya. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanu ku ballannay magaalada Maxaas in dagaal Al-Shabaab la galo, boliticalna meel layska dhigo, Habar Shiishna waxeeda ay Jowhar la joogto, annaguna waxeenna aan halkeena Beledweyne la joogno, dagaalka Shabaabna laga midoobo. Dagaalkii Shabaab anigu ma diidin. Bishii afaraadaa ii socotoon Muqdisho joogaa, waxaa loo geli lahay anugu ma garanayo. Soomaaliyey, waxa loo geli layahay anigu ma garanayo, xaggayga ma jirto. Anigu sacrificeaan samaynaya, diyaar baanu ahay in la galo dagaal Shabaab. Horena waanu galnay, haddana si nafti hurnimaa in loo galan diyaar u ahay. Aragti nagu filan oo aan ku maanij garay karna Shabaabna waa qabnaa. Dagaalka Shabaab intaasaan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan u soo laabto ballantii Maxaaseed ee Madaxweyne Xasan Shiikow annaga iyo Habar Shiish aad nagu kala xirtay. Annagu waa dhowrnay, waase la jibiyey, duulaan baa dhacay. Mana filaya inaad moogtahay madaxweynuhu wada dalkan ninka inuu maanij garee rabaa tahay.
Waxa saaka Beledweyne ka socda 8 iyo 24 saac xilli ku dhow ka socda inay ku seegan yihiin u malayn mayo. War dadka dadka gumaadaya ha laga qabto. War dowladda dhexe dadka dadka gumaadaya ha ka qabato. Ciidamadii qaranka waayo waxaa dagaalka hogaaminaya. Wallaahi hebel iyo hebel iyo hebel baan leeyahay haddii loo baahdo, hebel iyo hebel iyo hebel aan leeyahay. Waxaasaa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay madaxweyne, annagu ballantii waa dhowrnay, Habar Shiishaa jebisay, inaad ka jawaabtaan kaa codsanaynaa. Inaad ka jawaabto oo Habar Shiish gambar leeg a ku fadhiisiso aan kaa codsanaynaa. Hadday dhici weydo waxayna hureen bay tegaysaa haddii Alla idmo. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Dadka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxaan leeyahay anugu safar baanu ku maqnaa oo waxaas iyo wax lamidu inay soo socdaan. Nimanka ka wareeganaya Shabaabka dhagaxa ka sii fuushanaya ee inta ka wareegta dad shacaba ku ridaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey ee suugaa lagu rido waayaa. Suug finta tiree, suug finta tiree ah waxaa lagu rido waayaa dad shacab ahoo masaakiina dhexdood. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan inaan markhaati u qabsado. Yaa arkay gaarigaasoo meel goob dagaala yaalla inta dagaalka Shabaab lagu jiray? Weli yaa arkay? Wax aan aragna male. Dagaalka ninkii hogaaminaya anigu ahay, weligeyna ma arag. Waxa loo gatana may ahayn in Shabaab lagula dagaalamaba, maatada in lagu laayo ahayd, dadka masaakiinta in lagu laayo ahayd. Laakiin ma suuraabin. Maxay ahayd gabaygii muxuu ahaa? Waraabihii jeer dhowma doontay ee asagii la juqaayay miyay ahayd? Nimankii ayaga soo dhoodaal tegey da wixii jawaabtii ku habbooneed way qaateen. Jeebkay ugu jirtaa jawaabtii ku habbooneed, jeebkay ugu jirtaa. No yaa jeebkay ugu jirtaa. Gaarigaa reer Hiiraan waxaan rabaa waa ka jawaabeen inay si fiican uga jawaabaan, aragti midaysana laga qaato Habarshiish. Habarshiish in aragti midaysan laga qaato. Habarshiish awal waray joogtay, way soo dhaaftay, hubay idiin gadatay aan cadow lagula diriro, idinka basleed lagula dirirayo. Ha laga jawaabo arrintaas. Magaaladana xasiloonaha lagu soo dabaalo, Habarshiishna gacan ha leesaga qabto. Haddii Alla idmana baadi baan ku maqnaa oon baadi doonayey oo aad garanaysaan oo meediyaha haddii looga hadlaayo isan inta badan suuragal ahayn, laakiin si deg degaan idinku imaanaya haddii Ilaahay idmo. Waxa maanta dhacayna inay dhacaanna oy dib dambe inay u dhacaanna ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa shacabku ha istaago, shacabku dareenkiisa ha muujiyo. War Shabaaboo muslin iyo gaalo cid u bareerta lawaad u bareerteene, ma Habar Shiishaa idin dhibi kartaa? Yaa Shabaaboo bir ahaayaad kawiseene, Habar Shiish ma idin dhibaysa u daahaysaan? War u midooba, u midooba Habar Shiish, ha loo midoobo Habar Shiish, Habar Shiish ha loo midoobo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.